Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Quwadaan la jabin karin, jirrideedu adag tahay, horta jeer baanahay.
Ilaalada Jamhuuriga u daraysan baanahay.
Taliska ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qabtay munaasabad tababar muddo socday loogu soo gabagabeeyey ama loogu soo xidhay 15 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadda tababarkaas lagu soo xidhay oo uu guddoomiyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga Jabuuti, Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada BIAS ee gobolka Cali Sabiix, Colonel Cabdulwaasic Maxamed, waxaana lagu marti qaaday xafladdaas wakiilka Somaliland u jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifatax Siciid Axmed, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, mudan iyo marti sharaf kale. Tababarkaas oo muddo 2 bilood ah ka socday xerada Bias ee gobolka Cali Sabiix ayay bixinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dowladda Jabuuti, waxaana askarta lagu tababaray aqoonta ciidan ilaalo iyo sugidda ammaanka mas-uuliyiinta madaxtooyo iyo sida ay mar walba u xoojin karaan adkaynta ammaanka madaxda, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay aqoonta ay askarta Somaliland tababarkaasi ka faa'iidaysteen. Tababarkan ayaa ku yimid ama ka dhashay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Taliyaha ciidanka Jamhuuriga ee Jabuuti, Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa la dardaarmay askarta tababarka loo soo xidhay, waxaanuu yidhi:
C'est vraiment une grande satisfaction pour notre institution.
Runtii farxad weyn ayay inoo tahay tababarkaasi socday muddada 2da bilood ah ee loo fidiyey 15-ka askari ee ka socda Somaliland oo maanta soo gabagaboobay, kaasoo ku saabsanaa sidii ay u sugi lahaayeen ilaalinta shakhsiyaadka sare. Tababarkani waxa uu socday muddadii uu dhexaysay 19-kii Nofembar ee sanadkii 2019-ka iyo ilaa 23-ka bishan koowaad ee sanadka 2020-ka, waxaana tababarkaasi lagu fidinayay xarunta tababarka ee ciidanka xoogga dalka oo ku taala gobolka Cali Sabiix, kaasoo loo qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad ee tababarka dugsiga hoose oo soconayay 4 toddobaad oo loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta asaasiga ah iyo dhismaha jidhka ee lagama maarmaanka u ah dhammaan askarta. Qaybta labaad waxa ay tahay muddo hal bil ah, waana in la xoojiyaa ilaalinta shakhsiyaadka sare oo lagama maarmaan u ah in lagu dhaqmo xirfadda ilaalinta amniga dhow. Ujeeddada qaybahan ayaa ah in la xoojiyo aqoonta aasaasiga ah si loo diyaariyo, loo abaabulo, loona sameeyo howlgalka amniga dhow ee xaaladaha kala duwan. Inta lagu guda jiray tababarkani, barayaashu waxay ku barayeen dhammaan taatikada iyo farsamada sida loo hubiyo ilaalinta shakhsiyaadka sare. Marka laga yimaado intaas, noocyada kale ee tababarkaasi ayaa lagu fahansiiyey, sida kuwa la xidhiidha ilaalinta ogaanshaha iyo ka hortagga waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale farsamooyinka kala duwan. 2dii bilood ee uu socday tababarkani waxaad ka soo faa'iidaysateen waxyaalo badan. Sidoo kalena waxaa halkan laydinku barayey barashada aasaasiga ah ee ilaalinta amniga dhow ee Agent de Sécurité. Natiijooyinka aad gaadheen waa kuwo si gaar ah u wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan oo aad sii wadaan aqoonta muhiimka ah ee hadda hesheen, iyadoo aan idinka filayo inaad had iyo jeer kor u qaadi doontaan heerarkiina xirfadeed. Guusha tababarkan ayaa sidoo kale ka timid tayada waxbarayaasha ee xirfadlayaasha ilaalinta dhow. Waxaad ii ogolaataan inaan idinka mahad celiyo shaqada fiican ee aad qabateen dhammaan tababarayaasha. Haddii aad tihiin, waa ku mahadsan tihiin dadaalka ay gaadheen ee shaqada tababarkani ee la dhammaystiray. Sida ayuu yidhi taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dowladda Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, oo halkaasi ka hadlay. Waa markii koowaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland askar ka tirsani ay tababarkan oo kale ka helaan ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jamhuuriga. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV.